Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay qaabka aad dollar u bedelan karto iyo qaabka aad cash u bedelan karto. Dabcan, haddii aad awal ogeyd inaad isticmaali jirtay nambarada 327 iyo 227, muuqaalkan gudihiisa waxaan kugula wadaagayaa labada lambar ee kale ee la isticmaalo ee kala 328 iyo 228. Haddaba sidaad ka aragtid, 328 markaan geliyo ee nambarka sarifka aan geliyo een lacagtaan u baahanahay aan geliyo, tusaale ahaan $35 aan geliyo, maxaa haddaba soo baxaya? Sidee lacagtaasi ku bedelmaysa? Okay, markaad siiso, horey ayuu kaa siinayaa cashka intay noqonayso. Haddii aad furasileedkaaga gelisana, sidaas ayuu kugu bedelmayaa. Waxaan isticmaalay waa 328. Saaxiibayaal, nambarka kale ee haddaba aad awal isticmaali jirtay halka uu ka ahaa 327 237261 adoo maraya oo isticmaalaya ayaad nambarka hore eed isticmaali jirtay uu ahaa *327. Haddaba nambarkaasi markaad geliso, isla sidoo kale aad okay siiso, waxaa kuu soo baxaya xadidka lacageed ee sarifka. Sidaasina markaad PIN-kaaga ku geliso kugu bedelmaya. Su-aashu haddaba, saaxiibayaal, waxa weeye: maxay labada lambar kala yihiin? Maxayse ku kala duwan yihiin? 328 iyo 228 waxay 328 iyo, waxaan jeedaa, 327 waxay ku kala duwan yihiin qolada isticmaalaysa, oo 328 waxaa isticmaalaya heradaha merchantiga ayaa isticmaalaya oo lacagta kaga bedelanaya, halka 327na ay isticmaalayaan nambarada caadiga ah ee doonaya inay lacagtooda bedeshaan. Farqigu waa halkaa. Saaxiibayaal, haddii uu haddaba muuqaalkan kusoo gaadhay, la wadaag muuqaalkan qofaad jeclaan lahayd inuu ka faa'iidaysto.